Xubnaha golaha dhexe waxaan u sheegaynaa, ogeysiinaynaa in ay tahay maanta maalintii ugu dambeysay kaadh qaadashada, beddelashada kaadhku ay ku eg tahay 28-ka bisha saddexaad 2021-ka, oo maanta ay ugu dambayso. Marka waxay xidhmi doontaa insha Allahu tacaala galabta 3da galabnimo ayay kaadh beddelku oo xidhmi doonaa. Marka taasi waxa weeyaan dadkii ereyadan dhowdhow jooga ee intaa ka soo gaadhi kara, oo laga yaabo inay aad u yar yihiin, haddii ay jiraan inay ka soo gaadhaan. Dadka kale ee aan iyagu imaka aan laga bilaabo xilligaas wixii ka horreeyay aan beddelan kaadhka, iyagu imika ma beddelan doonaan, shirkana way ka hadhi doonaan. Shirka ma gelayo qofaa sidan kaadhka golaha dhexe, ma geli doono haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa kaloo iyaduna ku eg sidii hore la isula gooyey berito insha Allahu tacaala, oo ay bishu tahay 29, saacaddu markay tahay 12-ka duhurnimo. Waxaa iyaduna ugu dambayn ugu dambaysa xilligaasi oo la qabanayaa ciddii musharaxiin u tartamaysa madaxweynaha iyo ku-xigeenka ayaa iyagana ay ugu dambaysaa. Waa berito 12-ka duhurnimo oo ay bishuna tahay 29. Wixii ka horreeya, wixii u sharaxan xilalkaasi madaxweynaha iyo ku-xigeenku, inta ka horeysa waa inay soo xareeyaan dugmatiga looga baahan yahay ay kaga qayb qaadanayaan inay u tartamaan xilalkaasi. Way furnayd in muddaa, laakiin gebagabada iyo wakhtiga kama dambaysta ee la aqbalaya waa berito 29-ka bisha saddexaad 2021-ka, saacadduna markay tahay 12-ka duhurnimo ayuu faylkaasina xidhmayaa. Markaa dhammaan murashaxiinta ama dadka hankale inay arrintaa la socdaan ayaan iyagana ogeysiinaynaa. Shirku wuxuu inoo bilaabmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo koob iyo shirku wuxuu inoo bilaabmi doonaa 30-ka bisha, waa maalinta saalisada ah ee foodda inagu soo haysa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ka bilaabmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo hudheelka Ambassador Hotel ayuu ka bilaabmi doonaa. Xilliga hubinta ama xaadiriintu waxay bilaabmi doontaa 7:30-ka subaxnimo ayay bilaabmi doontaa, waxaanay socon doontaa muddo saacada, oo waxa ay hubintu xidhmi doontaa 8:30-ka, oo dhammaan dadka xubnaha golaha dhexe ay hoolka wadageli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo shirku uu ka furmayo. Waxaa iyaduna barbar socota hubintaasi iyo xaadirinta kaadhka golaha xubinnimada golaha dhexe, hubinta caafimaadka iyo fayadhowrka ayaa iyaguna barbar socda, oo ay insha Allahu nagala shaqayn doonaan wasaaradda caafimaadku ay nagala shaqayn doonto, taas oo muhiim u ah dadka iyo xubnaha golaha dhexe ee shirka ka soo qayb gelaya. Qaabka guddida caafimaadku ama dadka ka shaqaynaya caafimaadku ay u soo jaangooyaan baana qof walba lagu boorinayaa inay talada iyo dardaaranka ay qaataan. Hoolku waxaa hool loogu talagalay 700 oo qof, laakiin dad aan 300 gaadhaya ama ka yar ayaa hoolka soo geli doona. Marka taasna waxa aan iyadana ku boorinaynaa in lagu soo maaragtay qof waliba uu qaato tilmaamaha ay bixinayaan waaxda caafimaadku, tilmaamaha ay bixinayaan ee ku saabsan qaabka fadhiga iyo qaabka hoolka iyo qaabka gelista intaba, iyadana waa in si fiican loogu dheganuglaado. Waxay isku mar bilaabmayaan hubinta xaadirinta iyo hubinta kaadhka xubinnimo iyo gelista hoolka oo iyadana lagu gelayo iyadoo la jeegaraynayo qof kasta xaaladiisa caafimaad ayaa mar wada bilaabmi doona. Wuxun baanay wada xidhmi doonaan 8:30-ka haddii Ilaahay ka dhigo, oo dhammaan hoolka lagu dhammaan doono. Wixii ka dambeeya insha Allahu dee shirka inoo bilaabmi doona, taasina waa xilligeeda. Markaas waxaan Mar labaad iyo mar saddexaadba aan ku celinaa, ku boorinaynaa in la ilaaliyo tilmaamahaasi, haddii ay tahay dadka musharaxiinta, haddii ay tahay xubnaha caadiga iyo xilliga imanayaan iyo xilliga kama dambaysta la soo gelayo koolka, iyo dheganuglaanta iyo hoggaansanaanta tilmaamaha caafimaad ee la bixinayo. Waxaa kaloo iyadana aan ku celinayaa in ay maanta ugu dambayso kaadh qaadashadii xubinnimada, bedelis kaadhka qofku bedelanayey, inay iyaduna maanta ugu dambayso.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira, sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays, gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawiyo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Owxoog, waxaan leeyahay shirkaddaa ha laga dhisto guryaha, sababto waa shirkadda qura aan ku qancay kuwii aan soo maro o dhan. Waxaan leeyahay quba kan qaata.